Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijkeena wargeysadii waxay ka qoreen ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooyga waanu soo qaadan doonaayo. Kala iibsigii baanu eegi doonaa, warar waaweyn baanu soo qaadan doonaa, suuqa Liverpool aan wax ka sheegi doono, suuqa kooxda kubadda cagta Chelsea wararkii ugu dambeeyay baan maanta soo qaadan doonaa, iyo guud ahaan suuqyada kooxaha Yurub oo dhan baanu eegi doonaayo. Chelsea oo la filaya inay maanta dhammayso heshiis aad u weyn yaa ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale arrimaha ku aadan kala iibsiga kooxdaada ayaanu ku horfayn doonaa barnaamijkeena kano. Xamada nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Bal waayahayo yaa, bal saakay Arsenal baan cumada ku tuuraynay, maxaa laga yiri ciyaaraha baan eegaynayo. Bal hadda aan kala iibsiyeyno, kala iibsigii iyo waxyaabihii ugu waaweynaa bal aynu qac ka siino ahay, bal aanu qac ka siino kala iibsigii iyo xaaladuhu meelahay marayaanoo ayaanu eegi doonaayo. Kolley yaa waxaa suuqa kala iibsigu ciyaartoogu maanta ugu shidan, warar badan baa shidan oo waaweynoo waxaa leeyahay Chelsea maanta ayay dhamayn doontaa heshiiska ay kula wareegaysa lagu leeyahay ciyaartooga Kai Havertz. Maanta ayay gabagabeynayaan baa lagu leeyahay oo wiilka Leverkusen u ciyaara. Yaa marka la weydiiyey arrimaha ka qaar ka mid a mas-uuliyiinta kooxdu waxay caddeeyeen in laga yaabo telefoon khatar badan inuu soo dhaco maanta ku aadan in ay ciyaartooygu kula wareegaysa kooxda Chelsea. Marka Chelsea ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa inay maantaba gacanta ku dhigaan ciyaartoygooda lagu magacaabo Kai Havertz baa laga yaabaa inay maantaba ku dhawaaqaan, ama la yidhaahdo Chelsea way la heshiisay ciyaartoygii oo heshiiskii wuu gabagaboobay oo gacanta ku dhigtay yidhahdo maanta waa laga yaabaa. Kulatan jirkanu ugu dambeyntii waxaa lasoo warinayaa inay aad ugu dhowaanayaan, waa nin waqti dheer ay raadinayeen kooxdu kadib markay qaateen Werner iyo Ziyech. Xalay guuldaraa soo gaartay kooxda Chelsea, waxay xagaaga dambe doonayeen inay dagaalamaan. Haddaba ninkan kubad sameeyaha Jarmalku ayaa la xirinayaayo. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leverkusen, ninka lagu magacaabo Bosz, ayaa ninka la yidhaahdo Peter Bosz ayaa xaqiijiyey in wax walba ay dhici karaan saacadaha soo aadan. Wuxuu leeyahay mar la weydiiyey mustaqbalka ciyaartooygu, wuxuu leeyahay war anu arrimaha kama jawaabi karayo, laakiin waxaa laga yaaba uu leeyahay maanta inuu noo soo dhici doono telefoon badan, telefoon inuu noo soo dhici doono oo muhiim ah, ama laga yaaba isbuucdaba inuu soo dhici doono. Yaa yacni telefoonada uu kala jeeda baa leeyahay in telefoon xoogan uu ka imaan kara Chelsea oo ciyaartooyga arrimihiisa ku go'aaminayaan. Marka tababaruhu kooxdaasu kalsooni kuma qabo in Havertz uu kooxdu sii joogi doono, oo wuxuu dareensan yahay Havertz inuu Chelsea ku biiray buu dareemayaa. Marka Havertz saacadaha soo aadan arrimihiisu in Chelsea ay dhameeyaan baa laga yaabaa. Chelsea xalay ciyaarteeda ugu dambeeyay Ingiriisku bay ciyaartay, inkastoo Chelsea hadda Champions League u jeesan doonto, wax rajo meesha badanna kama qabaane. Yaa mucjisayaala looga baahan yahay habeenka Bayern Munchen. Markan arrimaha Havertz gabagaba ayuu Chelsea u marayaa. Haddaanu aadno Chelsea, laakiin ciyaartooyga ay doondoonaysay ee lagu magacaabayay Saciid Ben Rahma ayaa isna wuxuu warar ku leeyahay Chelsea dagaal bay la kulmaysaa iyo tartan ayay la kulmayaan, oo waxaa tartankiisu soo gashay kooxda kubadda cagta Leeds oo sanadkan usoo dalacday ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. 24 jirkan waa nin sanad ciyaareedkan wacdar ka wacdareeyay Championshipka. Waa ninka xilli ciyaareedka kan yaa caawiyey afar gool, waa ninka xilli ciyaareedkan 17 gool soo dhaliyey, afar goolna caawiyey weeyaano. Waa nin runtii khatar badan Saciid Ben Rahma, waa nin garab ka ciyaaro oo fantastic ah. Haddaba tartankiisu waxaa soo galay uu leeyahay kooxda Leeds oo Chelsea ku cariirinaysa ciyaartooyga kan. Marka Chelsea tartan bay la kulmaysaa baa leeyahay. Dhan kalena Arsenal oo xalay ku guuleysatay ciyaaraha FA Cup-ka, waxaa la sheegayaa inay Everton kula dagaalayso ciyaartooyga Serie B-da u laabtay ama heerka hoose u laabtay u ciyaara kooxda Watford, waarwaake Cabdullaahi Dakore. Dakore waa nin laacib aad u khatar badan. Yaa ar Cabdullaahi maanta heshaan Yaya Toure meel kale ha ka raadin. Yaxya oo dadku waad arki jirtay Yaya Toure dhexda dadka ka saarsan jiray. Yaxya wuxuu ahaa nin khatar badan oo weerartamaya, gool caawinaya, gool dhalinaya, weliba ninka ka soo horjeeda iska saarsanayaba, iska saarsanayaba. Cabdullaahi Dakuurna waa sida ka ah. Warka ugu dambeey waxay leeyihiin ninka Watford u ciyaara Arsenal baa tartankiisu soo gashay oo doonaysa. Marka Arsenal iyo Everton baa tartanka isku haya, weliba gaar ahaan Arsenal waxay doonaysaa ciyaartoy khadka ka dhexda ka ciyaaray Cabdullaahi Dakore. Marka warkii ugu dambeeyey Arsenal tartanka ciyaartoyga baa gashay maadaama.
Ay laga yaabo kooxda inay lumiso xilli ciyaareedkan Lucas Torreira iyo Matteo Guendouzi. Marka Arteta wuxuu doonayaa ciyaartoyga ugu ciyaara kooxda Watford, waaba nin isha lagu wada hayo Cabdullaahi Dakore, nin caadiya maaha. Marka Arsenal haddii ay Cabdullaahi Dakuureyso, yaa wixii xalay aan arkay oo loosi Cabdullaahi Dakuureeyo ayaay markaa dhahayo wayaanon magolooba i jiray, markaas waawda yidhaahday la yaabayaa, codkii u jiidayaa. Markaa yaa Cabdullaahi Dakooreysa kooxdii xalayna arkay oo Dakoreynaysa, walay Arsenal wax lagama qaban karo. Marka Cabdullaahi Dakore waa saxiifid ku ah Arsenal. Haddii la warkoodu yahay aan rabnaa gooni waa, laakiin Cabdullaahi Dakore cimaamad waaye. Yaa suuqan Arsenal ee ma joogiya, suuqii maahan. Yaa aan rabnaa, aan rabnaa dhihi jiray, suuqa cayuub buu xirmaya, waqti mar dhow buu xirmaya, iska jira. Aan rabnaa, aan rabnaa intaad ku haysaan buu suuqa xirmayaa. Suuqa Wenger dhihi jiray aan rabnaa, aan rabnaa ma aha suuqan. Dhan kale isla Arsenal waxay wararku sheegayaan inay doonayso difaaca oo maantaba la sheegaya kadib markii xalay FA Cup ku guuleysteen, waxay xiisanayaan baa lagu leeyahay difaaca kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Diego Carlos. The Telegraph ayaa soo warinayso ninkan aad iyo aad baa loo doondoonaya. Liverpool baa doonaysay, Man City baa doondoonaysay. Diego Carlos waa nin difaac shub ah. Mujadin Cali xalay ciddii xalay carad baxeen oo ay Chelsea ku ciidaysteen, ja maanta waxay leeyihiin waxoogaagii ay ka heleen, maxaa la lahaa, ciid muwaaraga ay rabaan inay ku gataan, maxaa la yidhahdaa, Diego Carlos oo difaac shub ah iyo Cabdullaahi Dakore. Ahey, ma ogtahay ninkaas shalay shalay jirta Arsenal ciidaysteen, xalna ay ciidayeen, ilaa maanta way ciidayeen. Marka waad ogtahay marka dhalinyartu leeyahay oo ciida waa laisku soo cimaamadayaa iyo guriga baa tegaysa, lagu soo cimaamada, koo kale tegaysa, lagu cimaamadaya, adoo kugu farnaya, walaasha kugu farnaysa, abuga kugu farnaya. Adi waa ka Arsenal xalay martaqaana ku guuleystay FA Cup, waxoogaa lacagna way helaysaa baa leeyahay. Arsenal waxay doonayaan Diego Carlos oo difaac shub ah iyo Cabdullaahi Dakore. Marka Arsenal suuqeedu maanta cimaamad kutuur weeyaano, aad iyo aad buu u shidan yahay baa leeyahay. Isla war ku aadan yaa wararka ku aadan Tottenham in waxaa la sheegayaa inay doonayso in la wareegto kabtanka kooxda Watford u ciyaara ee Troy Deeney. Hahi mugda sanadkan kooxaha Championshipka u laabtay, kooxaha sanadka heerkoos u dhacay, laacibiin waaweyn ayaa ka buuxa, laacibiin waaweyn ayaa ka buuxa lagu leeyahayo. Haddaba warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Jose Mourinho wuxuu doonayaa in cayaartooga Harry Kane nin loola mataaniyo weerarka ayuu doonayaayo. Wallahi ninkan nin khatar badan weeyaano. Marka warar ayaa sheegaya in Deeney ay heli karayaan kuwa kan, oo kooxda Watford waxay diyaar u tahay Deeney in ay mataqaanaa iibiyaan bay diyaar u yihiinoo. Marka waa loo bandhigay baa leeyahay, fursad baa loo bandhigay oo Tottenham loo bandhigay ay ku qaadan karayaan cayaartooga lagu magacaabo Troy Deeney. Jose Mourinho baa doonaya baa leeyahay ninka kano xilli ciyaareedka soo aadan inuu gacanta ku dhiga doonayo ciyaartooyga kano. Marka Deeney nin khatar badan weeyaan, rigoorahana sida ugu cimaamadanayo waa la garanayaa, ninka ka waa rigoorista khatar badan. Marka Deeney waxay wararku sheegayaan waxaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Dhan kale Rio Ferdinand oo isaguna xalay ka hadlayay, falanqeynaya ciyaarihii Arsenal kadib waraysiga laga qaaday ciyaartooyga Aubameyang ee lagu weydiin inuu Arsenal sii joogayo, ayaa Aubameyang uu ka meermeeray su'aasha jawaabteeda ee ahayd Arsenal ma la joogaysaa. Aubameyang waxa uu sheegay ma ka jawaab mida taha, waxaanu yiri ku cimaamatay, yacni ku cimaamaday, war anigu caawa FA Cup u dabaaldegaya, maxay tahay su'aalaad i weydiinaysaan buu yiri. Ferdinand oo markii daawanay wuxuu yiri mataqaanaa ninkan waxaan u malayn inuu kooxda ka tagayo. Marka Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Pierre Aubameyang inuu goor horeba go'aansaday inuu ka tago kooxda Arsenal. Marka ninka Gunners u ciyaaray xalay wadahadallada marka waa uu diiday inuu ka hadlo ama uu ka faaloodo marka FA Cup ku guuleysteen kadib in mustaqbalkiisa uu ku dhawaaqo, laakiin wuu dareemayaa ninka la yiraahdo Ferdinand. Ninkan wuxuu yiri ninkan waa ahaaday, iska dhaaf kan waa ahaaday. Barcelona baa la xiriirina lagu leeyahay Pierre Aubameyang haddii ay weyso ciyaartoyga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Dhan kale United waxay doonaysaa baa leeyahay difaaca Monaco u ciyaara ee 25 milyan lagu qiimeeyo ee lagu magacaabo Benoit Badiashile. Adduunkana Bruno waa halaaba ka warnow. Bruno yaa isoo haray, aniga yaa isoo haray. Habartey, habarteeday, habartey, habarteeday, yaa qay aniga isoo haray, yaa isoo haray, waa kaya Messi, Ronaldo iga duqooboyin, yaa odayaashii aan ku cimaamadi jiray 10kii sana ugu dambeeyey iyo dhowr iyo tobankii sana ugu dambeeyey aan soo waday waa iga fariisan rabaan. Banooniga hadda wax muu noqon rabaa Benoit Badiashile? Yaa Allah, anigu dadkii waa iga baxayaan, yaa qay rag badan waa iga fariista, ciyaara ka fariisteene ya oo hadda Budishaalayna ar Manchester kabtas maxaad igu gelinaysaan ya oo hadda Benoit Badiashile ma aan samayn doonaa inaan Budishaalay baan bilaabi doonaa, wala ciyaartoy waa sii baxayaan haddaba yarar imaanayaano. Marka ninkan 19 jirka ah Real Madrid baa xataa raadinaysa. Badiashile nin caadi ma ahan, Benoit Badiashile nin caadi ma aha. Real iyo waxa isku hayaan uu leeyahay Leverkusen. Marka United marka ninkaas difaac bay doonaysaa, labada kooxood baana kula tartamaan uu leeyahay. Marka wallahi Bruno waa buxuya, wallahi Bruno waa sii baxaya. Ahi maalad waxaan ku quslaayay Camavinga, maantana Benoit Shaali maad leedihiin wali hay waalin, waa idin baryaa, please hay waalina. Everton waxay warar ku leeyihiin 15 milyan waxay ku doonaysaa ciyaartooga Bournemouth weerarka ugu ciyaara ee Josh King. Ha, nin khatar badan weeyaan Kingaasna, waa nin aad u cajiib ahoo maadaama kooxdiisa horka hoos u laabatay, kooxda heerka hoos u laabatay dhan waa la wada doondoonayaa, heerka hoos u laabatay dhan waa la doondoonayaa. Juventusna waxaa la leeyahay Aaron Ramsey iyo Gonzalo Higuain way ka tagayaan kooxda. Haddaba Juventus waxay qaadanayaan baa lagu leeyahay Idris Milik bay qaadanayaan baa lagu leeyahay, yaa ay weerarka kusoo dari doonaan baa leeyahay. Waxaana sidoo kale ay soo gateen kooxda ciyaartooga lagu magacaabo Dejan Kulusevski iyo Arthur bay kooxda hore ula soo wareegeen, mar hore Juventus la soo wareegtay. Waxaana Juventus u dhiman baa leeyahay hal weeryahan inay kusoo darsadaan, waana Milik buu noqon doonaa baa leeyahay. Waxaana Juve ka tegi doona uu leeyahay Aaron Ramsey iyo Gonzalo Higuain. Marka Juve xagaaga dambe koox ka duwan midan beryahan la garaacayo ayay ku ciyaarayaan. Sarri kooxdiisa waa lala yaaban yahayo waryaa markuu Allegri joogi jiray, Allegri si fiican bay Juventus koobka u qaadi jirtay. Xalay hal dhibcood bay Serie A ku qaadeen, ka war Inter Milan baa usoo dhawaatay inkastoo Juve kuwan Serie A qaadeen. Manchester warka ugu yaabka badan waxay maanta leeyihiin jamaahiirta kooxda United ayaa soo dhaweeyay hadalkii saaki soo baxay ee ku aadanaa in Man United ay xagaaga dambe ka dhiganayso goolhaye yaa Kasper Schmeichel oo ah goolhayaha kooxda Leicester City u ciyaara. Yaa aabihii baa Manchester usoo ciyaari jiray, yaa haddana waxay doonayaan wiilkiisa bay doonayaan. Aabihii Peter Schmeichel legend buu ahaa baa maarata, yaa aabihii weeyaa ninka kan korka ku haya, canuga korka lagu haya waa ninka hadda ay doondoonayaan Leicester u ciyaara. Ka kale koofida watana waa aabihii isna Manchester usoo ciyaari jiray ee Peter Schmeichel weeyaan. Marka saxiix taariikhi buu noqonayaa, aabihii Manchester usoo ciyaari jiray wiilkiiba hadda doonaya ninka inay ku bedeshaan bay doonayaan, ninka lagu magacaabo David De Gea inay ku bedeshaan bay doonayaan. Xilli Dean Henderson sidoo kalena still isaguna bartilmaameed uu yahay kooxda. Dhan kale Crystal Palace waxaa leeyahay haddii uu Wilfried Zaha ka tago waxay 40 milyan ku qaadan doonaan baa lagu leeyahay Ismaaciil Sarr. Ha, Ismaaciil isna waa nin kaloo khatar badan oo kooxaha Championship ku laabtay, kooxiisa bay ku jiraano. Marka ninkaana waa nin aad loo doondoonayo. Xataa Aston Villa waxay qaadanaysaa lagu leeyahay weeryahanka Liverpool ninka u ciyaara Divock Origi. Ha, Origi inkastoo boosba kama haysta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wuxuu doonaya Aston Villa inuu aado. Marka Aston Villa ayaa doonaysa inay qaadato weeryahan dabaalka Liverpool. Arkaan wax kala waaye, waa ninka Champions League lagu qaadayba, Maxamed Saalax oo fadhiyo, yaa raggii Firmino dhaawacan, waa ninkii Liverpool u soo saaray ciyaaraha Champions League weeyaan. Weeryahan dabaalkan waa ninka ka yaabsada kooxda Barcelona, ninka nin caadiya ma ahan oo cimadiisu haysan karmaa, waa nin runtii aad iyo aad u khatar badan. Oo marka weeryahan dabaalku Aston Villa doonaysa kadib markii ka badbaaday inay u laabato heerka hoose. Man United waxaa la sheegaya Juventus heshiis inuu dhexmari doono kaasoo ku aadan isdhaafsiga laba ciyaartooy. Waa ciyaartooyga Federico Bernardeschi oo u maraya kooxda kubadda cagta United, halka United ay siinayso kooxda kubadda cagta Juventus Smalling, maadaama ay raadinayso difaac ay raadinayso, marka Smalling baa la siinaya. Roma lama siixan karta lagu leeyahay ciyaartooyga kan, heshiis rasmi kuma qaadan karto, lacag badan ma hayaan oo 18 malyan meelaha buu ku fadhiyaa. Roma 18 malyan ma ka qiilinaysa Roma, waa ahaatay ka war ya. Marka Bernardeschi ayaa Juventus ay dhiibayaan oo Manchester baa qaadanaysa, Smalling waxaa qaadanaya kooxda kubadda cagta maxaa la yidhahdaa Juve ayaa qaadanayso. Xagaga dambe Inter waxaa laga yaabaa lagu leeyahay inay noqoto koox aad u xoog badan. Marka nimanka la yidhahdo Inter Milan Messi bay doonayaan, riyada ugu weyn oo indhayartu waxay tahay Messi inay qaataan sanadka soo aadan. Marka waxaa lagu leeyahay Inter Milan haddii ay qaataan Messi waxa ay noqon doontaa koox aad u khatar badan. Wararku waxay sheegeen Inter Milan inay rajeynayso qaadashada ninka kan Argentinianka. Weligeed Inter Argentinianku caanku bay ku ahaan jirtay. Haddaba haddii Inter ay qaadato lagu leeyahay ciyaartooga kan yaa 4 sano heshiis bayna ka siixanayaan, waxaynay lacag badan oo mushaaraad bay siinayaan. Waxay noqon doontaa kooxdooda Messi, Lukaku iyo Sanchez, Brozovic, Eriksen, Ndombele, Jan Farij iyo Godin, Moses iyo Handanovic bay noqon doontaa. Marka Messi oo kuwan soo qaataan aad iyo aad baa isha loogu hayaayo. Marka Inter xagaaga dambe iyo sida ku ciyaari karayaan baryahan Messi ayaa hay Inter oo odagaa bay raadinayaan. Inkastoo Barcelona ay leeyihiin waa noo joogaya. Liverpoolna waxaa la leeyahay waxay indhaha ka cadeynaysa 20 milyan inay ku gadato ciyaartoy, 27 milyan inay ku gadato ninkii Alcantara ah, laakiin biishii baa tartanku soo gashayo, dagaal baa meesha ka soconay baa leeyahay. Marka Liverpool baryahan iyaga ayaa u dhawaanay qaataan Alcantara, kaasoo xilli ciyaareedkan 35 ciyaar u ciyaaray Bundesliga kooxda ka dhisan, Champions League weli u ciyaari doona. Waxaana ciyaartooyga Bayern Munchen ay Liverpool rajaynaysa inay kaga qaataan lacag 27 milyan, laakiin tartanku hadda waa xoog gogaystay baa leeyahay. Wargeysyada Faransiiska soo waxay sheegayaan in ninkan tartankiisu ay soo gashay nimankii xooga badnaa baa soo galay, dhaqaalaha badnaa ee Paris Saint-Germain baa soo galay baa leeyahay. Marka meesha dagaal baa ka jira leeyahay iyo waa kaa. Arsenalna waxaa leeyahay intaad bartii qaadan lahaydeen qaata Sayunku baa leeyahay, Sayunku qaata, waa ninka u ciyaara Leicester ee difaaca dambe ugu ciyaara, qaata leeyahay. Maxaad u baartibaartiinaysaan leeyahay, qadkiina waa roon yahay, sidiina isku jacburin kartaan baa leeyahay. Waxaa lagula talinaya marka Arsenal inay qaadato ninka difaaca ugu ciyaara Leicester. Waxaan sidaa ugu Arsenal ugu qancinaya ama kula talinaya ciyaartoygii hore ee Nigeria Iyo Nigeria weeraryahankii kooxda Enyimba, ninka lagu magacaabo Victor Eseji. Markay xalay FA Cup ku guuleysteen, waxaa leeyahay waar ninkaabaa idin anfacayo, yaa meelaha difaacaynin ha weer dhexdhexaynine, waar ninkaas soo qaata, ninkaabaa idin anfacaya baa lagu leeyahay. Waa kayo qubanayaalkeennii iyo wargeysadii waxay ka qoreen ciyaaraha. Bal waxaa noo balan warkeena caabi habeenimo oon wax badan ku gorfayn doono. Nabadgelyo.